Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona guuxii ugu dambeeyey ee xilligan ka soconaya madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya iyo baadigoobka loogu jiro shakhsiga noqonaya ra-iisul wasaaraha oo weli soconaya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino iyo xogo ku saabsan xilal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood uu magacaabay iyo kuwo wadada kusoo jira oo la magacaabi doono. Maxaa ka jira in Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, loo magacaabay ergey gaar ah oo ka mid noqonaya dadka uu magacaabayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa xog aanu ku eegi doono taliyaha NISA waa la isku haystaa shakhsiga noqonayo, waxaase sidoo kale jira muran ka taagan qofka loo soo xulayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ma dhaba in la kala qaadayo xilka hadda uu wadahayo Cumar Finish ee guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada ah? Iyana xogtan ayaan idinkuga henaa iyo qorshe madaxtooyadu xilligan ay arrintaas ka wado. Sidoo kale daawadayaal, waxa aanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xilliga ay dhacayso xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyana la shaaciyey. Wararkaas iyo xogada ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe, ilo wareedyo kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan madaxtooyada Soomaaliya, waxaanay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wado wadatashyadii ugu dambeeyey uu la leeyahay la taliyaashiisa gaarka ah. Madaxweynaha xilka la wareegay ayaa dhegeysanaya talooyinka loo soo gudbinayo, waxaanay u muuqataa in Puntland qof kasoo jeeda laga dhigi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Guux weyn ayaa ka jira Villa Soomaaliya, waxaana uu ku aadan yahay shakhsiga laga dhigayo wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Warar qaar oo aanu helnay waxay sheegayaan in qof kuheeb ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay suuragal tahay inuu noqon karo ra-iisul wasaaraha, waa sida xogaha qaar ay sheegayaan. Warar kale oo aan xoog badnayn iyaguna waxay sheegayaan in suuragal ay tahay inuu madaxweyne ku-xigeen inuu ra-iisul wasaaruhu ka yimaado dhankaas iyo deegaanada Jubbaland. Inkastoo go-aanka ugu dambeeya iyo xulashadaba uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana xogaha aanu helayno waxay tilmaamayaan in dadka iyana sidoo kale la hadalhayo ay ka mid yihiin dad hadda xilal ka haya meelo kala duwan oo dalka ah. Lama oga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qofka uu ka dhigi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dhinaca kale waxaa si dabajoog ah xafiiskiisa kaga soo baxaya wareegtooyinka uu ku magacaabayo xilal cusub oo aan horey loo arag iyo kuwo iyagoo horey u jiray oo dadkii ku fadhiyay dad aan ahayn xilalkaasi loo magacaabayo. Siday tilmaamayaan warar lagu baahiyey baraha bulshada, ha yeeshee aan la soo gelin barta gaarka ah ee warbaahinta dowladda, ayaa waxa ay muujinayaan in Madaxweyne Xasan saacadii lasoo dhaafay mar kale uu magacaabay xilalkii ugu badnaa. Agaasimayaasha madaxtooyada iyo sidoo kale qeybo kale oo ergey u badan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu soo waramayaa inuu aqbalay in loo magacaabo ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsanaan doona arrimaha dib u heshiisiinta qaran iyo wadahadalka Soomaaliya iyo maamulka goonigoosadka ee Somaliland. Xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiye Shariif oo aanu la hadalnay waxay ka gaabsadeen inay xaqiijiyaan jiritaanka warkan, ha yeeshee ila loo qaateena ayaa warinaya in madaxweynihii hore uu aqbalay inuu qaato mas-uuliyadda xilkaasi weliba si mutadawacnimo ah. Shariif waxa uu soo noqday madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, hadda waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxa uu ka mid ah shantii murashax ee ugu codadka badnaa doorashadii madaxweynaha ee dhacday 15-kii Mey. Waxa uu hoggaan u yahay mid ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ugu miisaanka culus dalka. Shalay ayay ahayd sidaan oo kale markii ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha iyo bini'aadanimada Soomaaliya loo magacaabay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isku aragti dhow yihiin madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo hadda u muuqanayo inuu qaatay door wada shaqeyn ah. Dhinaca kale, xogo kale oo la helayo balse aan aad u badnayn ayaa waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre dhankiisa uu heli doono xil la mid ah kuwa ay qaateen Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaase macquul ah in magacaabistiisu ay ka gedisnaato maadaama uusan isagu ahayn xildhibaan oo xil buuxa u qaban kara. Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ahaayeen xubnihii ugu cuslaa ee ku jiray mucaaradkii Farmaajo, gaar ahaana Golaha Midooda Murashaxiinta marka laga hadlayo. Waxaa la saadaalinayaa in ugu yaraan 2da sano ee soo aadan ay wada shaqayn doonaan, isfahamna ay ku dhammaysan doonaan, walow siyaasadda Soomaaliya muran uusan marnaba ka dhammaan. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa isna ka hadlay warar saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka, kuwaas oo sheegaya in loo magacaabay agaasimaha hay-adda NISA.
Mahad Salaad oo qoraal kooban soo saaray ayaa beeniyey wararkaasi, waxaana uu fariin u diray guud ahaanba dadyowga Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa uu isagu hambaliyeynayey. Waxa uu yidhi: "Wararka baraha bulshada lagu qorayo waa been ee yaan lagu khatalmin khiyaaray, hambalyadana yaan la iga khasaarin ee hala ii kaydiyo, mahadsanidiin," ayuu qoraal ku yidhi Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaanka ayaa ka mid ah saaxiibada madaxweynaha mar labaad la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu si aada uga soo muuqday ololihiisii doorashada. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay xubnaha aadka loo saadaalinayo inay kasoo muuqan doonaan garabka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, isagoo mucaarad soo ahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa haatan ku holan dhismaha dowladdiisa cusub, waxaana dadka ilaa iyo hadda la magacaabay ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu ah ergeyga arrimaha abaaraha iyo weliba bini'aadamnimada, iyadoo sidoo kalena ay jiraan wareegtooyin kale oo diyaarsan oo iyana la magacaabay. Dhinaca kalena xilka taliyaha NISA ayaa isna sidoo kale warar kale ay kasoo baxayaan. Xogo aanu helnay waxay sheegayaan in dhowaan lasoo magacaabi doono agaasimaha sirdoonka hay-adda NISA iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ka hor inta aan ra-iisul wasaaraha la magacaabin. Xilka NISA ilaa iyo hadda waxaa isku haysta jilib culus siyaasadeed, qaarkoodna ay ka mid yihiin saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud wax kasoo dhisay. Ragga ugu culus ee loo saadaalinayo suxulduubkan ugu jiro waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo mar hay-addaasi agaasime ka soo noqday, wasiirka arrimaha amniga ee Galmudugna sidoo kale soo noqday. Sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, agaasimihii hore ee hay-addaas haddana ah xildhibaan, ayaa sidoo kale isna leeyahay waa suuragal xilkan in loo magacaabo. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo isna horey usoo noqday ku-xigeenka hay-adda NISA ayaa magacaabistan isna ka mid dadka sugaya. Saaxiibada Xasan ayuu weliba ka mid yahay Jenaraal Cabdalla oo Farmaajo ayaa horey u eriyey. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo iyana uu ka mid yahay Kofi in iyana ay u hanqaltaagayaan xilka NISA. Sidoo kale xubno ku-heeb ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagu xitaa la leeyahay damac ayaa kaga jira. Dhammaantood marka loo eego waxa ay dadku leeyihiin suuragal waxaa Xasan Sheekh Maxamuud in xilkan uu ku abaalmariyo Axmed Macalin Fiqi oo isagu xisbigiisa ka tirsan, dadaal badanna usoo galay sidii Xasan uu guulaysan lahaa, walow Fiqi hadda baagamuudo uu yahay oo uusan wax shaqo ah ka hayn dowladdan cusub ee dhalatay. Dhinaca kale iyana waxa uu muran ka taagan yahay shakhsiga loo magacaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho. Xogo soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay danaynayso ama ay haddaba ku holan tahay sidii laba xil looga kala dhigi lahaa xilka hadda uu isku hayo Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Guddoomiyaha gobolka Banaadir in qof lagu qanciyo, duqa caasimadana qof kale lagu qanciyo ayaa suuragal ayaa leeyahay sida xoguhu ay sheegayaan. Duqa Muqdisho waxaa loo wadaa nin lagu magacaabo Daahir Xasan Carab oo hadda ah guddoomiyaha jaamacadda Simad. Xilkaas jaamacadda waxa uu kala wareegay Cabdiraxmaan Odawaa oo xilligaasi noqday wasiirka arrimaha gudaha, waana saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ee Damuljadiid ayaa la leeyahay Daahir Xasan Carab. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka ayaa isna dad kale u hanqal taagayaan. Si guud wareegtooyinka uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwa iyagu dhammaantoodba isha lagu wada hayo. Hadba wixii kusoo kordhana daawadayaal waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena kale insha Allah.